Ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka ku qaatay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dalkeena Soomaaliya uu ku hoos maray xilligii gumeystaha uu haystay, islamarkaana dagaal adag uu ku socdo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo weliba Senatar Axmed Xaashi Maxamuud ayaa tibaaxay Soomaalida qeybaheeda kala duwan haatan uu ku socdo dagaal kaga yimid, sida hadalka ay u dhigeen, dowladaha dariska, islamarkaana aanan la doonayn in dalka uu ka dhaco midow ay sameeyaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama dowladdeena karaamada laga rifay. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa hadalkooda sii raaciyay in shakhsiyaad Soomaaliyeed dharar cad ah laga dhoofiyey garoonka Aadan Cadde, taasina waxaa sii dheer ayay yidhaahdeen in Al-Shabaabna ay sii dhammaystirayaan dadka ku haray dalka.
Waxaa weeyaa sida aan idiin sheegay, kol haddii layna gaadhsiiyey inayna afkeena kaga hadli karaynin, shantii Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn waa meeshii ugu dambaysay. Waxyaabaha dhacahayeena gaadhsiiyey inaan taa galo waxaa ugu horreeya shacabkeenu dibadduu kala aaday, isagoo baasaboorro kala haysto ayuu yimid, wuxuu noqday baarlamaanka ilaa iyo madaxweyne ilaa iyo ra-iisul wasaare. Ma ka madax bannaan yihiin kuwaas waddamada ay qaateen?
Cudur, akhlaaq xumo, kala qaybsanaan, gumaysa gacanta u galay. Sideeda jawaasiistu waxa weeye markii abaartu dheeraato oo colaadu dheeraato, dadka jilicsanoo dhan waa isdhiiba inay adduunku dhammaaday oo u qaataan. Markasay maalintaa u noolaan lahaayeen bay jaajuus noqdaan. Cidda wax diida oo jaajuusnimada diida oo inay gobonnimo doonto ku indha adeegta ayaa adkaata. Marka waxba yaysan idin dhibin dadkan jawaasiista ahay, adduunka dhan baa soo maray. Marka waxaynu noqonay sidaas. Maxaynu noqon karaa wey? Marka waxaynu noqon karaa Geeska Afrika dowladda ugu barwaaqa.
Taariikhdu waxay ka mid tahay hantida ummadda Soomaaliya. Waxa ugu weyn ee ummadi leedahay waxaa ka mid ah taariikhdeeda.
Kulankan ayaa ahaa kulankii ugu horreeyey oo ay iskugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo masiirka dalka iyo shacabka Soomaaliyeed intaba.